Nafta laylinteeda ama in aad ka bedeshid marxalad ay ku jirtay oo aad u horseedo wanaag, waxaa ugu horeysa rabitaan, iraada waxay yidhaahdaan, ama willing, inaad rabto inaad naftaada bedesho. Waxaan soo qaadanaynaa laba tusaalo oo runtii aada cajiib u ah, sida rabitaanka uu u xoog badan yahay oo uu uga xoog badan yahay waxa ku hareereysan ama saameynta ku hareereysan. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa labo qiso oo cajiiba oo Ilah subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay. Qisada koowaad waxaan usoo qaadanaynaa labadii hablood oo ay kala qabeen Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shayئa waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Labadaas haween oo ay kala qabeen labada nebi, Nebi Nuux iyo Nebi Luut, waxaa Ilaahay inoo sheegay oo tusaale loogu soo qaatay in ay waxa weeye tusaale gaalnimo ah, kufri loogu soo qaatay. Ma isleedihiin labada nebi way ka gaabiyeen xaasaskooda? Maya. Waxay joogeen guri nebi, waxaa ku socday waxyigii, waxa ay arkayeen hadyigii, waxay maqlayeen oo ay dhegaysan jireen oo ay la socdeen wacdigii iyo kifaaxii ambiyada ay soo galeen. Nebi Nuux wuxuu yidhi: "Inii dacawtu qowmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaaran." Yacni Nuux waxaa loogu bixiyey nin habeen iyo maalin, nebi habeen iyo maalin dadka u yeeraya oo waxa weeye meel kasta ugu yeerayuu ahaa. Wamaca dalika haweeneydaas Nuux u qabay iyo midii kale oo Nebi Luut uu qabay waxaysan lahayn baa la yihahdaa iraado, ka go-naansho maysan qaadan in hadyigii iyo hanuunkii ay ambiyadii xaasas waxa weeye raggoodii ahaa ay dadka ugu yeerayeen inay qaataan kama go-nayn. Saasaa marka waxa weeye aysan naftoodii isu bedelin oo kufriga macooda ay noqdeen, walciyaadu billah. Tusaale kale baan soo qaadanaynaa. Yani tusaalahaas hore wuxuu ahaa waa dad la noolaa ambiyo oo guri hadyi ka socda ku jiray, haddana aysan ka go-nayn inay naftooda bedelaan oo Ilaahay u dhiibaan oo ay taskiyeeyaan. Tusaalaha kale waxa weeye waa tusaale kaa ka duwan, waa Aasiya zawjatu Fircawn, Ilahay u naxariistee. Zawjada saalixada ahi waxay la noolayd Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, oo aabihii ilxaadka ahaa, oo daalim ahaa, oo dadkii laayay, oo Bani Israa'iil raggana ka laayay, gabdhahana daayey, oo waxa yani oo dembiye ah oo foolxun sameeyey. Maca dalika gabadhaasi waxay go-aansatay in ay Ilaahay rumayso oo Nebi Muuse ay raacdo, haba ku mutaysato in la dilo oo jannada ay ku gasho. Laakiin labada tusaale waxay tusaale fiican u yihiin qofka marka uu go-aansado inuu naftiisa bedelo, wax kasta oo ku hareereysan waxaa ka adag rabitaanka qofka iyo ka go-naanshihiisa naftiisa inuu bedelo. Saasaa marka waxaan rabnaa waxa ugu horeeya ama cashirka ugu horeeya aan baranayna ay tahay, haddii aan rabno nafteena inaan bedelno, waa in ay jirto ka go-naansho, waxaa loo yaqaano commitment ama waxaa loo yaqaano rabitaan ama iraado. Haddaysan jirin rabitaan, haddaysan jirinna, qofka ma uu isbedelayo abadan. Tusaalayaal badanna waa arki doonaa oo dad badan oo laga yaaba qaarkood in awoodooda ama lixdooda lixaad qaar ay dhinaayeen oo laakiin go-aansaday inay isbeddel sameeyaan oo sameeyey. Dad waxaa laga yaabaa in noloshooda qeybta ugu horreysay ay gaabis ahayd oo markii dambe dib iska qabtay oo markii dambena noqday dad horeeya oo horumar badan sameeyey.